Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada, qaybta saddexaad, wararka ugu dambeeya xogaha dhinaca dunaasiyada. Waa 4-tii Sebtembar 2021. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Tunisia ayaa waxaa iyagana ay ku dhawaaqeen ururka loo yaqaano ururka shaqaalaha ee ugu weyn awoodda badan ee dalkaasi mudaharada go-aan ka gaadha in la saxo qaabka dastuurka dalkaasi. Waaxda loo yaqaano the Tunisian General Labour Union, waa ururka la yidhahdo UGTT, ayaa waxa ay madaxweynahoodu wuxuu taageeray goortii sii horreysay madaxweynaha dalkaasi tallaabadii uu qaaday Qays Saciid ee uu dowladda ku kala diray. Hadeertan waxay ku baaqayaan in sartu ka qursan tahay dastuurka dalkaasi oo awoodaha isku qasay. Tunisia nidaam ahaan waxay u eg tahay nidaamka Soomaaliya hadeerto. Hadda xaalkan marka laga reebo xilligii, xataa waxaad moodaa markii hore xataa inay sidii dowladdii hore ee ninka loo jiray, madaxweynihii hore ee ninka loo jiray Bin Cali uu la mid ahaa Siyaad Barre oo kale. Qaab dowlad adag baa ka jirtay oo gacan bira ku haysa oo kaligi talisa. Markii dambena waxaa timid dowlad sida hadeerto ra'iisul wasaaraha xilligii rayidka inaguna ku noqonay khilaaf badan baa had markii dambena timid. Hadeerto waxay leeyihiin ururkan awoodda badan iyagu mudaaharaadada dalka waa nimanka go-aan ka gaadha, waa ururka ugu badan, laakiin hadda waa la aamusiyey. Waxay yidhahdeen waxaan doonayna in dastuurka la bedelo oo dalka awooddiisa la aruuriyo, la kala saaro. Haddii ra'iisul wasaaraha qayb la siiyo awoodda sida Soomaaliya, madaxweynuhu qayb haysto, baarlamaanku qayb haysto, khilaaf aad u weyn wadanku ka dhammaamayo. Waana dastuurka, ayay yidhaahdeen, dalka waa in la saxaa. Waxay sheegeen ururku war qoraal ay soo saareen inay sida ugu dhaqsaha badan u doonayaan in awoodda dalka la aruuriyo lana sameeyo hay-ado kala ilaaliya. Inta badanna dalalka adduunka ayaa waxay u badan yihiin maamul hal meel laga xukumo, sida madaxweyne awood badan ama ra'iisul wasaare awood badan iyo maxkamadda dastuuriga oo iyaduna jirta oo awoodda ku ilaalisa iyo golaha sharci dejinta oo iyaguna sharciyada sameeya, sida dalalka Mareykanka, Faransiiska, Turkiga iyo dalalkaas oo kale, iyo dalal badan oo Afrika xataa ay ka mid tahay dalalka Kenya iyo Ethiopia oo dariskeena. Taasina waxay yaraysaa inta badan khilaaf dowladda dhexdeeda inuu yimaado, oo dowladdu haddii ay ku timaado hal xisbi, madaxweyne ama ra'iisul wasaarena uu talada uu hayo, waxay yaraysaa khilaafka faraha badan ee halkaasi ka yimaada. Saif al-Islaam al-Qadaafi, hogaamiyihii awoodda badnaa ee isaguna kaligitaliska ahaa, majaxjixii inta badan dalkaasi hayay, laakiinse dalkaasi ka dhigay dalalka adduunka ugu xooga badnaa, wiilkiisii ayaa soo rogaal celiyey. Saif al-Islaam ayaa qabaa'ilka isku tegay dalkaasi waxay ku dhawaaqeen in ay u dooranayaan madaxweyne, isla markaana uu yahay musharax madaxweyne, uuna soo saari doono warmurtiyeed. Khaliifa al Qiwaayil oo hogaamiyaha sare ee la taliyaha u ah ururka qabaa'ilka dalkaasi midoobay ayaa waxa uu sheegay in uu soo celi doono nidaamkii iyo kala dambeyntii dalka iyo sharaftii, iyadoo lagu soo beegi doono ku dhawaaqistiisa 52 guuradii kasoo wareegtay ayaa la xilligii dhaqdhaqaaqii ama furashadii wixii loo yaqaanay Alfatix Revolution ee 1969-kii, markii talabada military ee afgembiga uu Mucamar al-Qadaafi uu ku qabsaday dalkaasi, taasoo berigaa laga buriyey boqorkii dalkaasi Libiya ee loola jiray Maxamed Idris al Zunaysi. Sunaysi waxaa la caydhiyey waagaasi isagoo u cararay dalka Masar markii ay dowladda uu qabsaday kornaylkii ciidamada ugu tuturdharoonaa ee loola jiray Mucamar al-Qadaafi oo nin dhalinyar ah markaasi haystay ahaa. Si kastaba ha noqotee, haatan waxaa la sheegayaa in arrintaas ay noqon doonto talabada ugu weyn ee ku dhaqaaqadaan kooxihii baxsaday iyo reerkii la kala buriyey ee dalkaasi. Joy Hood oo ah markaasi kusimaha xogayaha kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee bariga dhow ee dalka Mareykanka ayaa ka digay in dadka iyo duniduba ay ogolaa doonto Saif al-Islam inuu noqdo hogaamiye musharaxa. Waxay yidhaahdeen qof kaliya oo adduunka ka tirsan, Hood ayaa saas leh, ma jirto oo doonaya inuu Saif al-Islam madaxweyne noqdo, laakiin choiceka ama dookha waxaa iskale, ayuu yidhi, dadka reer Libiya. Hogaamiye sare oo ka mid a xukunka shiicada awoodda badan ee dalka Ciraaqna oo la odhan jiray Ayatullahi Maxamed Saciid al Xakiimina waa uu geeriyooday isagoo wadnuhu istaagay, sida ay sheegayaan wararku. Shalay Jimcihii ayaa la sheegay 85 jirkan uu ku geeriyooday magaalada ay shiicadu barakaysateen Najaf, halkaasoo la sheegay in uu qalitaan dhinaca wadnaha lagula cararay, laakiin lagu guuldaraystay in la badbaadiyo, sida ay sheegayso warbixin kasoo baxday Karbala. Haatan waxaa madaxweynaha dalkaasi Barham Saalex ayaa sheegay in uu u duceynayo maadaama uu ka mid ahaa, ayuu yidhi, dadka ugu caansan ee shiicada islaamka, ayuu sheegay madaxweynaha sunniga ee dalkaasi. Intaasi waxa uu ku daray in lagu aasayo hadeerto xabaalaha uu ku aasan yahay Sayid Cali, halkaasoo ay iyagu mar walba ay aaminsan yihiin inay ka agdhowaadaan waa wadaadada shiicada ee ahlubeytkii subnaha, naxariista nabadgelya boqorkiisa yeele. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, warka waxaa dhinaca diblomaasiyadda. Hogaamiyaha dowladda Afghanistan ayaa wararka waxay sheegayaan inuu noqon doono Mulla Cabdiqani Baradaar.
Waa madaxa xukuumadda. Inkastoo ay muuqato, ayaa layidhi, in ay meesha ka baxday iskudaygii ugu dambeeyey Taalibaaniyiintu ay marka hore ku ogolaadeen afjaaq ahaan in ay xukuumadda laanta fulinta ay siiyaan dadka qunyar socodka, balse haatan waxaa la sheegay inay hay-adda Supreme Courtka loo yaqaano, Supreme loo yaqaano, leaderka u sarreeya ama ninka haysta awoodda u sarreysa iyo weliba kan laanta fulinta labadaba ay isku ka noqon doonaan wadaado, siday hadalku sheegayaan. Wararka kale waxay sheegayaan in ninka ahlubeytka isaguna ahaa Mullah Maxamed Yacquub oo uu dhalay Mulla Cumar, hogaamiyihii isagu aasaasay ururka, iyo Shaar Maxamed Cabaas Istansai, labaduba ay noqon doonaan saraakiil sarsare oo dowladda oo xubno muhiima ka hela. Wararku ilaa haddeerta waxay tibaaxayaan inaan la garanaynin liiska dhinaca dadka qunyar socodka ay kusoo bixi doona. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay sheegtay inay ka hortagtay isku day lagu soo gelinayay dalkaasi khamro ama maandooriyaha khamriga. Siday wararku sheegayaan, wakaaladda wararka SPA ee dalka Sacuudi Arabia waxaa laga hortegay qabasho la qabtay 66,312 dhalo, waxaana la sheegay in lagu qabtay Jidda iyo dekeda Albatha, sida ay wararku sheegayaan. Dowladda waaxda dhinaca u qaabilsan cashuuraha iyo sakooyinka iyo ilaalinta xuduudaha ayaa sheegtay in khamrooyinkan lagu dhex qariyey, ayaa layidhi, cabitaanka caadiga ah ee loo yaqaano markaasi liinta ama oranjiga, siday wararku ay sheegayaan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ilaa hadeerto ma aysan fasixin khamriga, waana ka mamnuuc dalka oo dhan ilaa iyo hadda. Laakiin dhowr jeer ayaa dadka qaarkood waxay shaki geliyeen in isbedeladan 2030 visionka loo yaqaano ay keeni karaan qadiyadaas, walow aysan ilaa hadeerta aysan muuqan wax muujinaya calaamad saas oo kale ah. Isla Sacuudigu ciidamadiis waxay ka baxeen xarun dhinaca military ah, waxayna ku wareejiyeen oo Yaman ku taalo, waxayna ku wareejiyeen kooxo qabaa'il ah oo taageero lixaad la siiya dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia. Sida ay wararku sheegayaan, xaruntan ayaa waxa ay u muuqatay, ayaa layidhi, mid muhiim u ahayd militariga dalkaasi, waxayna ku taalay deegaanka loo yaqaano Alqayda oo ah xarun markii hore ahayd mid diyaaradeed, laakiin markii dambe garoon oo kale ah oo shacbi, laakiin laga dhigay mid military. Salim Almahri oo kamid ah saraakiisha u hadlay waxdaas ayaa sheegay in ciidamada Sacuudi Arabia ay halkaasi ka baxeen, wax alaale wixii qalab ay hayeen marka laga reebo waxay qaateen ay ku wareejiyeen hogaamiyaal kooxo qabaa'ileeda ama hogaamiye kooxeedo ah, kuwaasoo dowladda Sacuudiga gacansaar aada u dhow la leh. Turkiga iyo Ciraaq waxay sheegeen inay iska afgarteen arrinta biyo yaraanta ee Ciraaq ka taagan. Turkigu dhowaan wuxuu biyo ku butaaciyey webiga Tigris kadib markii uu qalayl ku dhowaaday, iyagoo dhinaca Fraad ay xukumaan Turkigu ay biyo badan ugu xariisnaayeen. Haatan, sida uu sheegayay wasiirka wasaaradda waraabka iyo kheyraadka biyaha Mahdi Rashiid Alxamdaani, wuxuu sheegay inuu la kulmay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Baqdaad, Cali Raisa Guni, kana wada hadleen sidii labada dal ay isku caawi lahaayeen. Dowladda dalka Turkiga ayaa ogolaatay inay sii wado butaacinta biyaha, sida uu sheegayo haatan wasiirku. Dalkaasi Ciraaq ayaa barihii ugu dambeysay oo dhan waxay ka cabanayeen in webiga Tigris, oo kamid ah webiyada ugu wanaagsan ee dalkaasi biyaha laga heli jiray wadanka saxaraha u badan, ay u guray kolkii abaaro isxigxiga ee dalka ku dhufteen. Haatan waxay wararku sheegayaan in ay u muuqato in dowladda dalkaasi ay gurmad xoogan ay la soo gaadho dhinaca biyaha. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn ee dalka Turkigana waxa uu sheegay haddii 2 sano kadib markay doorashada dalkaasi ka dhacdo xisbigiisa guuleysto inuu meesha ka saari doono, ayuu yidhi, dhammaan qaxoontiga dalalka shisheeye kasoo hayaamay ee soo galay dalkiisa. Kamaal Kılıçdaroğlu waxa uu ku dhawaaqay in tallaabada ugu horeysa uu qaadi doono ay tahay inuu dhammaan Suuryaanka iyo Afghaaniyiinta uu ka buriyo dalka marka doorashada la gaaro 2023 haddii la doorto. Waxa uu intaasi ku daray inuusan ahayn, ayuu yidhi, nin caatifi ah ama cunsuri ah. Ma ihi, buu yidhi, arrintan horta waxaan ku ahay, ayuu yidhi, xasaasi, xasaasiyad baan ka qabaa, buu yidhi, laakiin sidaa macnaheedu maaha, buu yidhi, inaan ahay, ayuu yidhi, cunsuri. Mana ihi, ayuu nin xanaaqsan oo u xanaaqsan dadka halkan yimid, laakiin waxaan u xanaaqsanahay, ayuu yidhi, dadkii halkan keenay iyaga. Ula jeedo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu u ogolaaday dadka qaxoontiga inay soo galaan. Si kastaba ha noqotee, malaayiin dadka reer Suuriya ee halkaasi ku dhaqan waa kuwo aad iyo aad, ayaa la sheegay, dhibaatooyin ugu haya dalkaasi, sida ay wararka qaarkood sheegayaan, oo ay kamid tahay arrimo ay kamid tahay in ay tugsanayaan iyo dhibaatooyin kale oo dhinaca deegaanka, sida mararka qaarkood la sheego. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta diyaaradii u horreysay ee ay leeyihiin ayaa xukunka Imaaradda Islaamiga ah ee dalkaasi Afghanistan gaadhay iyadoo sida shixnad deeqa. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo aan cilaaqaad wanaagsan la lahayn Taalibaan ayse yeeshee ayaa muujinaysa arrintan tallaabadii ugu horreysay ee doonayaan inay cilaaqaad kula suubiyaan ayaa u dirtay diyaarad sida shixnad, waxayna gaadhay iyadoo garoonka diyaaradaha ee dalkaasi ay ka shaqeynayaan daraasiin dad ah oo Qatar ka socda iyo kuwo kaloo dhinaca amniga oo sugaya oo tababar xoogan siinaya.
Kooxaha Taalibaaniyiinta oo iyagu aan aada u fahansanayn habka tiknolojiyadda casriga ay u shaqeysay dhinaca airportada. Qatar ayaa halkaasi waxay u dirtay diyaarad ay saaran yihiin koox aada u khibrad badan oo doonaya inay hagaajiyaan diyaaradaha dalkaasi uu lahaa, gaar ahaan diyaaradii ku duuli jirtay ama ku duuli jirtay calanka dalkaasi, taasoo la aaminsan yahay inay dhibaatooyin gaadhsiiyeen ciidamada dalka Mareykanka, siday ku eedeynayaan kuwa dabcan Taalibaaniyiinta. Waxaana la sheegay in diyaaraddan markii soo cagadhigatay si weyn loo soo dhaweeyey, lagana soo dejiyey shixnad. Diyaaradda ayaa la sheegay inta tan ay sido, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay tahay diyaarad xamuul ah oo gurmad dhinaca markaasi deeqda ah, oo ay kamid tahay dawooyin, cuntooyin fudud iyo waxyaalaha lamidka ah, iyadoo dalkaasi ay ka jirto dhibaatooyin dhinaca aadanimada iyo cunto yaraan laga baqayo, kadib markii la sheegay in ay hay-adihii badankoodii oo dhan ay ka gaabsadeen sii wadista taageeradii ay siinayeen dhinacyada. Macalin isaguna kamid macalimiinta magaalada Nancy ee waqooyi bari dalka Faransiiska ayaa shaqadiisii waayey kadib markii uu barti Facebook kusoo qoray inuu taageerayo awoodda faraha badan ay lasoo banbaxeen Taalibaaniyiintu. Khalid B baa lagu soo gaabiyey magaciisa, waxaana la sheegay inuu ahaa macalin dhinaca xisaabta ah oo ka tirsanaa iskuul ku yaala Nancy. Wayna wararku sheegayaan in shaqada laga buriyey kadib markii uu qabtay sharciga dhowaan la meelmariyey ee la socodka dhow ee lagu sameynayo dadka muslimiinta, dhaqdhaqaaqyadooda iyo hadaladooda ay baraha bulshada ka sheegayaan, kaasoo dalka Faransiiska dhowaan laisku ugaarsanayay. Waxa uu ku tilmaamay inuu aada usoo dhaweynayo tallaabada ay ku qabsadeen kooxdaasi halkaasi. Dalka Faransiiska ayaa u arka kooxda Taalibaan weli inay yihiin kooxa argagixiso ah, sidaa daraaddeedna taageero kastoo la siiyo waxay u muuqanaysaa, ayaa layidhi, inay tahay mid lagu taageeray kooxaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden wuxuu amar ku bixiyey in la sii daayo xogta, lagana dhigo mid aan sir ahayn, la sirtiro, sirtiris baa la odhan karaa. Markaasi ayuu yiri warbixintii sanadkii 2001dii bishii sagaalaad 11keed, bishan weeye dabcan, 20 sanadood ka hor, weerarkii argixisay ee lagu qaaday daarihii Mareykanka Twin Towerska iyo waaxdii Pentagonka, laguna sagay Aqalka Cad, kadib markii diyaaradii Aqalka Cad ku socotay gobolka Pennsylvania ay ku dhacday. Si kastaba ha noqotee, war qoraal oo madaxweynuhu soo saaray ayuu faray waaxda cadaaladda dalka Mareykanka iyo xogyaha cadaaladda Merrick Garland in uu sii daayo dhammaan xogta ku aadan qadiyadaasi. Waxaa weeye inaynan ilaawin xanuunka iyo saxriirka ay marayaan dadkii gaadhayay 2977ka ee dad ahaa ee lagu dilay intii weerarka argaxiso uu socday ee lagu soo qaaday Mareykanka, gaar ahaan taariikhda ugu xun ee Mareykanka, ayuu yidhi Mr Biden. Biden arrintiisan ayaa waxay keeni doontaa, ayaa layidhi, in ay daboolka ka qaado arrimo waaweyn oo dadka qaarkood ay qabeen. Qoysaska qaarkood ayaa ku eedeynayay dowladda Mareykanka in cilaaqaad wanaagsan la leedahay Sacuudiga, sidaa daraaddeedna ay qarinayso saraakiisha Sacuudiga iyo dowladda boqortooyada Sacuudiga lugta ku lahaa qadiyadaasi. Maxkamado sarsare iyo xubno sarsare ayaa dhowr jeer iyaguna waxay dacwad kaga fureen boqortooyada Sacuudiga maxkamada ku yaala dalka Mareykanka, iyadoo qoysasku ay kiraysteen qareeno aada iyo aada u caana, kuwaasoo dhowr jeer ay maxkamadu xukuntay in looga baahan yahay dowladda Sacuudi Arabia inay lacagtaasi magdhowga ay bixiso. Dabadeeshan qiimaha badan intaasaan ku joojinaya tan iyo intaas arki doonno. Amaanaal.